Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Bursaalax, gobolka Mudug, gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland, isimo, waxgarad, nabadoono iyo mas-uuliyiin kale ayaa ahaa mid markaasi looga hadlayay dhismaha wadada isku xirta Bursaalax iyo Gaalkacyo iyo in markaasi dib loo bilaabo dhismaheeda, maadaama uu sanad ka hor ay markaasi joogsatay shaqadii ama dhismihii ka socday wadadaasi. Ugu horeyna waxaa kulankani furay duqa degmada Bursaalax, Sayid Maxamed Saleebaan Diiri Abaar.
Shirkeennan wuxuu ku saabsan yahay sidii aan uga arrinsan lahayn wadada muhimka ee isku xirta Bursaalax iyo Gaalkacyo, wadadaasoo sida aad horey ula socotaan muddo hal sano iyo dhowr bilood laga joogo shaqo fiican laga qabtay, siiba dhanka Gaalkacyood, shaqadaasoo aada loogu diirsaday, gaadiidkuna dhibaato badan uu ku qabay iyo isku socodka dadka maaragtay, maadaama wadadaasoo ay isku xirto degmooyinka Bursaalax iyo Goldogob iyo tuulooyin badan oo hoos yimaada iyo dowlad deegaanka intaba. Marka wadadaasu marka laga reebo wadada weyn oo isku xirtaa Garoowe iyo Gaalkacyo, waa wadada kale oo ugu isticmaalka badan dhankan gobolka Mudug. Sidaas darteed maanta waxaynu mar labaad nasiib u yeelannay inaynu helno qalabkii hay-adda neesha, hay-adda waddooyinka Puntland. Runtiina ma ahayn barnaamij iska yimid, juhdi baa la geliyey.
Jidka waxaa isticmaala oo ugu intifaac badan waa dadka Bursaalax degan, ma ahan dad Gaalkacyo degan. Dadka Bursaalax degan baa ka soo adeegta suuqa Gaalkacyo, caafimaad u aada, danahooda u aada, shaqo u aada. Mar kastana waxay u tahay wax muhiim u ah wadadan. Sidaa darteed waxaan rabnaa dadka Bursaalax degan inaan primary responsibility ama mas-uuliyadda koowaad aan saarno inay jidkan ay maaragtay mas-uuliyaddiisa ayagu qaataan, ay ka xigsadaan dowladda, ay ka xigsadaan heer dowlad dhexe, heer dowlad gobol iyo heer degmo intaba ay ka xigsadaan, oo bulshadii ay noqoto wadda ay leedahay, wadda ay dhisanayso. Daadejinta waddada iyo mas-uuliyadda waddada aan daadejinayno ma noqonayso mid keliya ah in aan annagu faraha ka qaadino, laakiin waxaan la garab taagannahay waa qalabkii, waa farsamadii, waa aqoontii.
Reer Bursaalax waxay ku ammaanayeen, sida hore loo sheegay, horumarka oo ay macnihiisa aada u fahamsan yihiin, oo uu ka bilowday horumarintii deegaankan oo dhan. Bursaalax 20 sano ka hor intay la ekeyd iyo waxay ahayd kulligii waa ka warqabtaan, goobjoog baa haydeen. Waxay ku timid inay magaaladu taa la ekaato waa isku tashi wey, waa isku tashi bulsho oo deegaanku leeyahay. Waxaa la rabaa marka horumarkaa naloo keenay inaan ka faa'iidaysanaa la rabaa oo aan maarata qabsanno haddii la idmo. Tan farsamada, qaabka iyo sida farsamada ah, dee waxa weeye simada iyo guddiga iyo guddoomiyaha iyo ragga khubarada iyo si gaar inta khulaasaa loo shiro ayaa sida ugu fiican iyo cidda ugu fiican iyo qaabka ugu fiican baan isla qaadanayna haddii la idmo.
Wuxuu yidhi gurgurshaagu awr buu ka yahay rarasho gaadiid, awrtuu la mid. Garwadeenku waa ninka hogaamiyaha, ruux buu ka yahay gaylan wadareed, ruuxun baa guddoonshay xil waa laysu gororshaa buu yidhi. Taladuna waxay saaran tahay wax isu geygeyn, galladuna waxay saaran tahay wax isu geygeyn. Haddii dadkaani wax isu geysto, wax isu geygeyn, ninkaan hogaamiyaha waa un iska rag buu hortaagan yahay, ma garanaysa. Calaa kulli xaal haddaan wax iyaga isu geygeysano 2da bilood waa ku filaanayna insha Allah. Intaasaan oran lahaa. Haadaa wabillahi tawfiiq.
Bursaalax Gaalkacyo gaarigu markuu ka soo baxo, dadka waxaa loo soo qaadi jiray maatada oo liita, hal baca, bundad baca, bac hal adugu baca ayaa loo soo qaadi jiray sida dadka nugula ay ugu matagaan. Waddadaas 2009-kii baan gacanta saarnay, manawaal baan kaga shaqaynay. Waxaan ku cabirnay oo ay haddal ku dhisantoo taaganta waddada aragteen, cagaf ma ah, waa manawaal, waa gacanta cabir ah. Waddadaas waxaan geynay Bayra, waa ku nafisnay. Waddadaas qorsheeda hal hameen nagama degin, kamana aanan bixin. Waa naga go-antahay waddadaa inaan dhisno Gaalkacyo iyo Bayra. Diyaar baanu nahay haddii Alla idmo. Qorshaheeda annaga gaar ahaan noo ah waxaan la wadaagaynaa inta kale iyo adinka, waa noo dhegdegsan yihiin.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, telefishinka iyo raadiyaha caalamiga SBC, degmada Bursaalax.